Helayaal qof aan doonyiyo maal iyo xoola daydayahayno, danta guud isu taag, danta guud isu taaga, hawsha loo dirsadaaye. Mid aan daacad ahayn ha ugu doodin qabiil, ha ku dooran qabyaalad, aduu kuugu daraa. Diisa iyo harbaalaasa shacabka taag waa danteene, intaad deeba feerisa dalka iyo dadkaba Faysal baa deeqi kara. Faysal Geedi codka siiya. Wiil dadaalo aqoon lagu daray aqliga, deeqsinimo u dheer tahay oo daacada, Faysal Geediba Faafi laga dalbaday. Faysal Geediba Faafi laga dalbaday. Xagardheera. Darajada tacliintiisa durugsani, waayo arag dalkiisa u heelani, inuu yahay daryeel shacab yaa diidi kara. Darajada tacliintiisa durugsani, waayo arag dadkiisa u heelani, inuu yahay daryeel shacab yaa diidi kara. Daljiriyo wadaani xilka waa loo dirta, daacadnimo waxqabadkii wanaag doonayo, Faysal doorta oo codkoogu dee. Daljiriyo wadaani xilka waa loo.
Waxaan rabaa Soomaali oo iyadana nabad ah, inta ku agdhowna nabad ah. Horta halhayska annaga waa kaas: Soomaali oo nabad ah, inta ku agdhowna nabad ah, dadka reer Xagar Dheer oo nabad ah, dadka Faafi oo nabad ah, dadka Gaaris oo nabad ah, inta ku agdhowna nabad ah. Waxaan idinku mahadini Soomaalinimada iyo wanaagga aad muujiseen. Kollebayba dad baa soo qalqaaliyey, beeshii hoose way mahadsan tahay, waxay isku aqbashay inay la dhiso Faysal. Idinku waxaad dhahdeen Faysal baan kasaynaa, aniga duq baan nahay, waxaan kasi Macallin Geedi oonu malayni intiina badan inaad qaar taqaanaan. Waxaan kasi aabbihiis, adeerkay Maxamed Ibraahim. Wuxuu noqoni, waa lagu raysani, madaxnimadiisa waxay noqoni mid cadaalad ah, isbeddel buu keeni, cilmi buu qabaa, oqoon buu qabaa. Inkastoo dhowaanahan aan la guurin, hal hadalaan iida sheegi Soomaaliyey. Markii Soomaalida ay guuraysay, dad orgi rartana waa la ii sheegay, ani weligay orgi raran ma arkin, laakiin waxaa la rartaa dameer, waxaa la rartaa dibi, waxaa la rartaa riti. Intaas mid walbaba qiyaas buu qaadaa. Faysal waa riti 12 jir eh oo hayin eh oo ilmaha iyo carruurta iyo wax walbaba la gashan karo.
Wafdiga lixaad kale sharafta leh Gaaris nooga imaaday, martida kala nooca ah ee dhallinyarada, hablaha, gabdhaha, dhallinyarada, ragga, odayaasha sharafta leh, qiima leh, reer Xagardheere ee halkan iskugu imaadeen, waa idin salaamaya salaamka islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantayda kadib, qasidka meeshan aan iskugu imaanay waxaa weeye Faysal Geedi oo horay aan u soo wadanay in aan macnaha maanta u gogol dhigno. Halkan baan iskugu imaanay, Soomaalida iskugu imaatay. Faysal ma aha nin Samawada leh, waa nin Soomaali ah. Faysal haddii kursiga Alle ku guuleeyo, insha Allahu, waxaan doonaynaa gabadha reer Xagardheere, habarta reer Xagardheere, wiilka reer Xagardheere, wiilka Ilaahay kumadana, culummada reer Xagardheere, duqowga reer Xagar uu soo galo. Waa mas'uul, waa mas'uul dadka ka dhexeeyo. Annaga waa soo xulne, sidaan u soo xulne walaaladeenna kale Soomaalidan isla joognana way nala qaateen.
Inta kalena waxaan rabnaa inay nala qaataan insha Allahu, insha Allahu biidnillahi alkariim. Wuu guulaysan doonaa kursiga. Hadduu ku guulaystana waxaan doonaynaa, waxaan rajaynaynaa in la hamadi, in la mahadiyo oon la eedin.
Imaatay ilaa dadka reer Xagadheer ee saakoo dhan nala socday, waa waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, madluuca meeshaan u imaanay waxaa waaye inaan soo dhaweyno walaalkeen Faysal Geedi, Shumaa Faysal Geedi iyo martida la socota. Waan soo dhaweyn haddaan nahay reer Xagadheer. Hadal badan haan ma buuxsho. Waxaa waaye waxaan Ilaahay uga baryaa horta kursiga hadduu uu yahay kheer inuu Ilaahay ku guuleeyo, hadduu shar alluu yahayna inuu Alla ka reebo. Waan qaadna haddee ina kulligiin qaataan waxa ka hore, shar hadduu yahay Ilaahay ha ka reebo, kheer hadduu yahayna annagoo dhan kheer buu noo yahe, Ilaahay ha soo geliyo. Taas horta nin walow ugu ducee meeshan uu ninka damcay. Tan labaad, waan qaadnay annaka beesha ahaan aan ka hadlaayo, beesha Cooliyaan baan ka hadlaaya, aan u joognaa hadda meeshaan. Waa noo keenteen, waan ila qaadnay, waana qaadnay, hor baan u qaadnay. Soomaali waxay tidhahdaa ama aqoon gado ama ugub gado. Ani aqoonaan u qabaa, waan lasoo shaqeyn, waan isla shaqeyn, aqoon dheer baan u qabnaa. Meeshaan hadda gaari markaan soo saarnayn, gabar baa waxay lahayd macallinkee baan u ordaa, qofaa soo wacaya, waa qof saa u aqoon ugu qabto oo macallimiin ardadiis meeshay taagan. Horta qofka la wado oo beesha Samwadalay keenta waa qof aqoon reer Xagadheer ay u qabto oo aqoon dheer ay reer Xagadheer u leedahay oo ardada iyo nin walba gurigiisu ka soo hordahayo. Waa mahadsantihiin, qof aan naqaanaa noo keenteen. Tookada hore qof aana garanaynin oo asafkiisa waa wadeena naftirkeena, haddana qof aan kasii naqaanaa wada. Waa mahadsantihiin horta Samwadal.
Marka Faysal waa inaad maalinta kuuraha uu dhacayo, maalinta kuuraha u dhacayo, sidii roobkii kuuraha waa inaa sidii roobkii inuu daa waay. Masku raacsannahay? Masku raacsannahay? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin mahadcelinaynaa. Wax cajiib laan kugu imaanay, waad mahadsantihiin. Garabkiina Alla ha garo. Sida walaalahay ay sheegeen, Yuusuf weli u dambaysa carabkiisa, waan idiin ducaynaynaa. Hataa ma hadli karna maanta, qaylada na hayso iyo macnaha saan u faraxsannahay iyo waxa idinka muuqdo, hataa hadal inaa hadalla ma banaanaba.
Wax la qaybsano haddaan rabno, ninkan aan gurigiisa naqaano, raadkiisa aan naqaano, inaan dooranaa rabaa Faysal Geedi. Aniga weligay kama hadlin meel laga hadlaayo, ilma adeerta kuwa eedu ahaa taagan kamana hadlaayo markaan ka reebo Nadiif Jaamac. Nadiif Jaamac waxtarkiisaan ogahay, waana ka hadli doona, laakiin ninka koowaad aan ka hadlay waa Faysal Geedi. Faysal Geedi.
Faysal waa nin aad iyo aad u qiimo badan oon aad u aqaana aniga shakhsiyan. Dadka aan aqoonin waxyaala aan hadda inta laga sheegin oona ku garanaynin baan ii sheegayaa. Faysal waa bare, dad badan oo inta fadhiyo wax bara, waa macallin. Xagadheer tacliintiisii intay dhaaftay buu xeryaha kala geeya. Iskoollo Faysal Geedi la yidhaahdaa ka dhisan Ifo, Dhagaxley, iskooladiisaa ka dhisan markay Xagardheer dhaaftay. Wuxuu kaloo jiraa oo uu leeyahay waa samafale, ilmo agoon ah, ilmo vulnerable oon waxba haysanin baa iskooladiisa dhigto oo free ku dhigto asagoon xil haynin. Faysal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama aqoon gado ama ugub gado. Aqoonna waa u gadanaynaa, waana uguba, waa nin cusub, been hore noomuu sheegin.
Garan kara ninkii dhibaataysan aqaana, ninkii nugulna garanayo. Faysal waa nin geesi ah, ha yaraadee waa nin geesi ah oo geesinimo ku raadsan karo. Kenyaana maanta nin geesian baa wax ka soo dhacsan karaa. Faysal waa nin garaacasho leh oo haddaad garaacataan ood canaanataan, wuxuu haasana wuu idiin sii daayni, waxaad markaa ku canaanaysaana wuu idiin
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلا. Mheshimiwa Faisal, marti sharafta reer Xagardheere, dhammaan reer Fafi Ward, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Maasha Allah, maasha Allah, maanta waa maalin farxad leh. Reer Xagardheere iyo dhammaan reer Fafi Ward waad mahadsantihiin si aad u soo baxdeen, aad noo soo dhaweyseen iyo si aad u garab istaagteen walaalkayn Faysal. Waxay tusaysaa arrintaas midnimo, walaalnimo, Soomaalinimo iyo baahi weyn aad u qabtaan MCA-ga, soo ma? Annaga maanta waxaan ka imaanay Garis. Magacayga si la sheeg waa Cabdullaahi Yarow Geedi. Waxaan rabaa inaan ii xaqiijino haddaan nahay, anoo ku hadlay afka siyaasiyiinta beesha Samawadal oo dhammaan Garissa County ku nool, Inaan ka midaysannahay, garab taagannahay walaalkan Faysal.
ODM, ODM. Marka hore Ilaah subxaana wa tacaala ee mahad idilkeed u sugnaate, inoo garte maalinkan weyn ee noocan ah in mataqaanaa iskugu wada imaano. Tan labaad oo xigto, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulshaweynta reer Xagadheere ee reer Faafi ku nool, kuwa ka imaadan Ifo, Dhagaxley, ilaa Ifo, ilaa Faafi, Xagadheere, dhammaan haween, hooyooyin, gabdho, wiilal iyo odayaasha dhammaantood waa salaamaya. Marka koowaad waan iniga mahad celinayaa sida sharafta leh ee karaamada leh aad igu soo baxdeen oona noogu imaateen. Waxaa kaloo sidoo kale u mahad celini marti sharafta ee ila socotay ee iga soo raacday Garis ilaa Ijaara, ee uu madax u yahay Cabdullaahi Yarow Geedi, iyo odayaasha sharafta leh ee mataqaana nabadoonayaasha ee u weyn yahay sidoo kale Dubadda Cali Camey, ayagana way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan mataqaana ayagana aan sidoo kale aan recognize gareeyo joogitaanka maanta ay nala joogaan, aad baana ugu faraxsanahay. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Mheshimiwa Ashkar oo hore u ogeedeen oo weli 5-tii sano oo la soo dhaafay annaga MCA ma qabinba. MCA ma garanaysin? MCA-ga 5-ta sano annaga waxaa noo ahaa Ashkar, ninka garanay nin kaleba. Haddana Ashkar wuxuu nagu mathalayaa positionka loo yaqaano DC-ga ee mataqaanaa Xuluuqo sub county. Marka Ashkar weli nagama tegin, waxaa ogaatiin inuu weli nagu mathalahayo sidoo kaleeto Xuluuqo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa media, wiilasha wariyaasha ah ee ilaa maanta daba socdeen, dadaalayeen, ayagana sidoo kale waan u mahad celinayaa. Intaa mahad celin kadib, waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa sababay inaan usoo istaago gambarkan asaga. Gambarkan ilaa 10-kii sano ee la soo dhaafay ee la keenay dowlad goboleedka la keenay ama waxa devolutionka loo yaqaan la keenay, laga soo qaaday hantidii dowladda ee dhaxay, waxaa la keenay county la keenay ama gobolkii la keenay. Haddii la keenay, waxaa moodaa Garissa County oo idil inay weli ka faa'iidaysanin, taasoo sababayso xildhibaanada hoose ee aqalka hoose ee Garissa County weli maysan fahminba shaqadii loo idmada ama loogu talagalay. Anoo intaas iga dhex guuxayso, dareensan in dadkeena weli aysan dhadhaminin ama aysan ka faa'iidaysanin faa'iidadii mataqaanaa ay keentay dowlad goboleedka, taasaa waxay sababtay inay niyaddii ku dhaliso inaan gobolka asaga usoo istaago. Intaana weli sheeganin, sidoo kaleeto dadka reer Faafi ayagana sidoo kale way soo dalbadeen. Bal may soo dalbateen? Reer Faafi way soo dalbadeen, waxay u arkeen inaan mataqaanaa gamarkan asagaan ku matalayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, ma aha nin iska soo istaago keliye, waa nin ku salaysan sunnada oo ah in dadka mataqaanaa ay soo dalbadeen ayna og yihiin inaan mataqaanaa fursaddan ayadaan u qalmo. Taas waan idin xaqiijinaya. Aniga ahaantay marka in si fiican la dhegeystaan rabaa. Aniga ahaantayda waxaan ogahay waxaa hore loo dhahay ma waari mayside war ha kaa haro. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan noqdo tusaale, tusaale ay ku daydaan reer Garis, tusaale ay ku daydaan waddanka gobolkan Waqooyi Bari, tusaale ay ku daydaan Kenya iyo waddanka caalamka dhan. Marka ha u malayna inay miday tahay ma qabin iska soo istaagay. Anoo og inaan dhimanayo, intaan godka gelin ma rabo waxa dhan ee qalbiga ka buuxo ee Soomaali idilkeeda loo tari lahaa ama lagaga tari lahaa inaan la godgalo anoo rabin ayaa waxaas dhahay waa inay war kaa haraa. Waari mayside, waari mayside, wara kaa haro. Marka inuu war iga raba iga haraan rabaa, isaga ogaada reer Xagadheere. Waxaan rabaa kow inaan idin sheego wax qabadka aan rabo inaan wax ka qabto, waxna aan ka bedelo gobolka deegaankan asaga ee loo yaqaano Fafi Ward. Kow waxaa idiin sheegayaa dadka waxay ku dheeleen MCA magaciisa waa lagu ciyaaray, waa lagu dheele. Kow waxaan rabaa MCA inuu macno yeeshto. MCA macnihiis uu dhintee inaan soo nooleeyaan rabaa. Ileen qofka kow waa inuu ku qanacsan yahay shaqada uu rabo inuu qabto ama dadkiisa uu adeego. Sidaa awgeed anoo ku qanacsan shaqadan ayada aan qaban rabo, haddana waxay idiin sheegaya MCA uu dhintee hadda waa qabriga laga soo faaqay, waa la soo noolaynay. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego waxqabadka labaad waxaa waaye in MCA-gan Fafi Ward laga garan doono baarlamaanka hoose ee Garis. Si aad yani intaan iska tago baarlamaankaas oo magacyo la sheegaynin, magacyo ma qarsoomi karo. Hadda idin sheegi aqalkaa hoose magacyo uu ka dhex shanqara, waana liiga barana. Haddii liiga barto idink saasaan ila bartay reer Fafi Ward. Waxqabadka kaleeto raba inaan idiin sheego waxaa waaye Maalinkaan soo galo, insha Allahu tacaala, inaan soo galaya ka walwalina. Wax ila taagan ma jiro, waan ila tartami karo. Taasaa idiin xaqiijin horta niyad gashada. Maalinkaan soo gala koo waxaa idin sheegayaa, waxaa la qabana xaflad weyn la qabana. Xafladda qabri a loqoda, qabri, qabri, qabri a loqoda. Waxaan xabaalaynaa qabiil, qabiilaan xabaalaynaa. Taariikhdaan rabaa inay qorto reer Faafine, ay taariikhda qortaan rabaa. Marka sidaa awgeed qabri aan qodaynaa, qabiil aan xabaalaynaa, waa la kafana la gelina, waa la xabaala, waa la duuga. Sidaa awgeed waxaan rabnaa reer Garissa County inay ka koraan qaababka laisku doorto, qaababka laisku doorto, qaababta madaxda loo soo xusho. Waxaan rabnaa inaan tusaale u noqono oona dadkan iyo dalkan aan badbaadinaan rabnaa.
Ilmahaye meeshan waxaanu imi inaase ka mireeyo hormaanse badan tirshaa mas-uul Faysal Geediya mahantiisa moojiya macaano waa MCA madaxa fuura madasha maantana martee soorka weelka dhigay. Maasha Allahu yee rabo maanta soo baxa, maasha Allahu yee runtii Faysal soo baxa, mas-uul culus weeye mahantiisu waa ameen. MCA Faysal baahan soo dhaweynayaa, MCA Faysal baahan soo dhaweynayaa. Mudane Faysal Geedi xurmeeyo xeerka kala yaqaan, Soomaali u roona weeyo ma kala xigsaado, xogtiisa dadkii yaqaan baa xaqiijiye oo xilka loo dhiiba xaraago qabanaya. Waxqabadkiisii horaahan manka waale ka gooy, gargaarka bini'aadamaha waa mid kala yaqaan. Wuxuu waqti badan gasho geedi caan ku yahay, wuxuu waqti badan gasho geedi caan ku yahay, xeryaha Dhadhaab wax fahansiiyey oo wax baray, iskuullada wada mideeyo ka dhigay madquura, misane fursad siiyey danyaarta waxbarasha